Xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, ayna qeyb ka yihiin gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Mudug iyo sidoo kale ismada dhaqanka gobolka, ayaa degmada Bursaalax ka dhagax dhigay xarun dugsi sare iyo sidoo kale xarun lagu barto farsamada gacanta ee uu yeelanayo mashruuca Horseed ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Waxaan halkan ka dhagax dhignay laba mashruuc: dugsi farsamo oo laga dhisayo dugsiga horse primary school, dugsiga hoose dhexe ee Horseed Bursaalax. Sidoo kale waxaan insha Allah dhagax dhigaynaa dugsi sare. Haddaan wax yarba ka bixiyo iskuulkan Horseed Bursaalax, waxaa la asaasay 2018-kii. Waxaa dhigata ardaa ilaa 400 meelahaas ah. Waxa ay ku dhigtaan si free ah, khayr badan ala siiye. Waxa weeye ilmaha wax fiya lagama qaado. Dad khayr muxsiniin oo khayr leba macallimiinta fiidoga baxsha. Waad ogtihiin sabanka maanta wax badan baa gaaba iska gala. Kolleyba kaalintii dowladda iyo magaciisiga, maadaama aanu si samafala ku shaqayno, kolley waa kaalin bannaan.
Mar saddexaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan ka mahad celinno mashaariicda cusub ee maanta la dhagax dhigay, ee degmada Bursaalax laga dhagax dhigay, ee uu ugu mudan yahay dugsiga farsamada gacantu. Runtii iskuulladan oo kale waxaa weeye waa iskuulle ay deegaanku aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxbarashadii caadiga ahayd oo nidaamiga ahayd iyo tii farsamada gacantuba inay wada socdaan waa wax aad loogu baahan yahay. Bulsho waxay ku horumartaa aqoonta ay ku horumartahay waa xirfad.
Waan u mahad celinaynaa horta inay si sharaf leh noo soo dhoweeyeen. Anigu waxaan ahay qolada qurbada ka timid. Magacayga waxaa la yidhahda Deeq Axmed Xirsi. Waxaan wakiil uga ahay dhagax dhigga maanta dugsiga farsamada iyo dugsiga sare oo baahi aad iyo aad u badan ay noo hayso. Maadaama aan halkan dugsi hoose dhexe aan ku haysanno oo carruurtii inay naga tagto aan diidannahay, waxaan aad iyo aad baahidaa maaragtay markaan in badan aan falanqeennay, waxaan go'aansannay inaan dugsi sare iyo dugsi farsamo aan ka dhisno halkan.
Dhagax dhigga dugsiga sare iyo dugsiga farsamada gacantana aad iyo aad waa baahi aanu qabnay meeshii noogu dambaysay. Kollay anuu shaksi baan ahay oo dadka waxaan ahay geelu la tegay waxbarashadii sare ka harayo, ardayga koowaad oo ka faa'iidaystaan noqonayaa midka farsamada gacanta, ardayga koowaad baan noqon doonaa.
Haddana raba inay ka sii shaqeeyaan waan u mahad celinayna. Ilaahay baa mahad iskale. Waa isku tashi dadweyne oo ku dayasho mudan weeye. Dhammaan dadka shacabka hadday saa isugu tashadaan oo qurba joogtoodii iyo ganacsatadoodii iyo shacabkoodu isku tashadaan, biyo iyo waxbarasho waa labada waxyaalooda ugu muhiimsan, labadaba waa laga dhargi lahaa.
Runaantii waxaa farxad gooniya inoo ah inaynu maantay u taagannahay, sida laga sharqamiyeyba, mashaariic horumarineed oo deegaanka inoo ku soo kordhay, si gaara qaybaha waxbarashada. Waxaan soo dhoweynaynaa cid walba oo Ilaahay iidankii dadaal gelisay, maskax gelisay, diyaar u ah inay wax ka qabato waxbarashada deegaanka. Degmada keliya anfici mayso, inta hoos timaada, guud ahaan Mudug, Puntland ilaa Soomaaliya in wax ka anfacdaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, isku mid maaha waxbarasho la'aantii, waxbarashada iyo waxbarasho la'aantu. Dadkii hawshan marka isku taxallujiyey runtii mujtamaca waxay kaga jiraan qayb aad iyo aad u muhiimsan. Keliya ma aha hadda bahalkii beesha la magacaabay ee dhammaan mujtamac oo dhan bay waxay u qabteen wax aan la iloobi karin iyo wax aan la heli karin. Marka waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa, halkaa ka sii wada.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dhagax dhiga kan dugsiga hoose dhexe. Aad baan u soo dhoweynaynaa in la dedejiyo oo waxaa weeye wixii ka dhinaa waxaa weeye dhagax dhig keliya aan looga harin, la dedejiyana waa rajaynaynaa. Ciddii ka soo shaqaysay gudo iyo dibadba ayaguna waxaa weeye Ilaahay ajar iyo xasanaad dheer yaha Allah ka siiyo, Allah ka siiyo. Meesha tan waa meel baaxad leh oo aad u qurux badan oo aan is leenahay bulshadu wax weyn bay u taraysaa. Baahiyaadka kaloo la sheegay waxaa weeye bulshada deegaanku baahiyaad badan bay leedahay. In degmada mar walba hoos hoos loo fiiriyo oo degmada lagu dadaalo baahiyaadkeeda kala duwan, sida waxbarashada iyo wixii la halmaala, waa arrin laga maarmaana.
Iskoolkan sekondariga iyo farsamada gacanta oo degmada tanu waxyaalaha ilaa kow ka ah Oo maanta Ilaahay inoo soo kordhiyey, Ilaahaa isugu keenkeenay dhammaanteen, Ilaahaasaa mahadle. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa dadkii inoo gartay inay dadaalkaa muujiyaan oo ilmaheenna tahriibaya oo waxbarasho la'aantu ku dhacayso ee weliba u dooray farsamadii ay shaqo ku heli lahaayeen, raggii inoo dooray baan mahadda labaadna u naqayaa.
Iyo laba iskool oo kale ah, farsamada gacanta iyo dugsi sare, aad iyo aad bay degmadu ugu baahneed. Weliba ceelasha biyaha aad iyo aad iyo aad baa saacaddan baahidooda u taagan tahay iyo farsamada gacantaba. Intii ka soo shaqaysay jasallah kale baan leenahay. Waxaan rabnaa marka cid walba oo gacan ka geysan kadha sidii ay u dadaali lahaayeen, baahida ay jidhana ay u dabooli lahaayeen, cid walba oo gacan ka geysan kadha iyo cidda waddaba si dadaa in wax looga qabtaan rajaynaynaa.
Iskuulkan farsamada gacanta oo la furay waa muhim, waa waxa wax ugu baahi badnaa oo maanta dadkeenna u baahnaa weeye. Waayo, mid ganacsi kaga shaqaysanaya markuu barto, mid ku shaqaysanaya oo ku xamaalanaya, intaba halkaasi ka soo baxayaan. Waxaa la rabaa marka meeshaas in laga faa'iidaysto. Reer Bursaalax keliya ka faa'idaysan mayaane, waxaa ka faa'iidaysanaya Soomaali oo dhan.
24,000 oo dad ah baa idinku soo qaxay oo halkan biyo soo doontay iyo baad. Arrintaas nabadgelyo xumo waxaa laga yaabaa inay meelaha ka dhalato, dadku iskugu imaanayaan, dadka caafimaad bay u baahan yihiin baa la yidhi. Arrintaasna waxaa la rabaa deegaanka gobonnimadii laydinku yaqaanay inaad dadkaasna ku soo dhoweysaan, amnigana ilaalisaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.